Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay qarax miino ay la beegsadeen ciidamada Kenya, kaasoo khasaaro xoog leh gaarsiiyey ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gobolka xeebta ee Lamu. Qaraxa miinada ayaa qabsaday gaari ay la socdeen ciidamada militariga Kenya ee KDF-ta, waxaana uu qaraxu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Kenyatta Forest iyo Bodi oo ka wada tirsan gobolka Lamu. Waxaa qaraxa ku dhintay ilaa shan askari oo ciidamada Kenya ka tirsan, waxaana ku dhaawacmay lix askari oo kale. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qaraxaasi ay ku dileen sagaal askari oo Kenyaan ah, kadib markii gaari ay saarnaayeen qabsatay miino dhulka looga aasay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in wafdiga ka socday Midowga Yurub ay ka wada hadleen taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya, isagoona dhanka kale tilmaamay inay ka go-an tahay in ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka. Waxaan maanta xafiiskaygii ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo aan ka wada hadalnay taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda Soomaaliya, waxaana naga go-an inaan ka wada shaqeyno horumarka dalka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dardargelinta howlaha maamulka iyo maaliyadda dalka oo ay hay-adaha dhaqaalaha adduunka ay ku qancinayaan sida ay hadda wax u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu maanta soo saaray ku magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoornimo ee maxkamadda sare ayaa ah garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, garyaqaan Maxamed Cumar Axmed, garyaqaan Cabdalle Macalin Maxamed, garyaqaan Xaydar Barqaash Abuukar, garyaqaan Axmed Cali Muuse. Madaxweynaha ayaa isla wareegtadan xilalkii garsoornimo ee maxkamadda sare kaga qaaday xubnaha kale ah Mudane Sheekh Abuukar Cusmaan Macalin Daahir, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, Mudane Maxamuud Axmed Faarax, Mudane Sheekh Cumar Aadan Maxamed, Mudane Cabdinaasir Seeraar Axmed, Mudane Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaasha uu magacaabay in ay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu wada adeegaan shacabka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa qayb ka ah ballanqaadkiisii hore ee ku saabsanaa in uu dib u habeen ku sameeyo nidaamka garsoorka dalka oo ka mid ah garsoorayaasha ugu muhiimsan ee dowladda horyaala. Guddoomiyaha hay-adda Aamin Ambulance, Doctor Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, ayaa ka digay in hay-adda dhaqaale la-aan ay usii wadaweyso shaqada ay bulshada u hayso. Guddoomiyaha ayaa sheegay in baahida ay bulshada u qabto Aamin Ambulance oo xiliyadii ugu dambeeyey ay aad u korortay, sidoo kale gawaarida iyo shaqaalihii ay hay-addu lahayd oo afar jibaarimay oo keentay in hay-addu ku adkaato bixinta dhaqaalaha ku baxaya howlaha gargaarka degdega ah ee ay Aamin Ambulance u hayso bulshada. 12kii sano ee ay jirtay Aamin Ambulance waxay gargaar degdeg ah u fidisay dad Soomaaliyeed oo gaaraya 31,704 qof, ayuu yidhi Doctor Cabdilqaadir. Ayaa xusay in 12kaas sano dhaqaalaha baxay ay ka helayeen saaxiibo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kala duwan. Dhinaca kale, guddoomiyaha oo ka hadlay caqabadaha haysta ayaa sheegay in ay uga horreeyaan in gawaarida hay-adda oo imanka gaaraya ilaa in 16 gaari oo loo helo xarun lagu xareeyo laguna dayactiro oo aan karo ahayn. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ay tabanayaan ay tahay xarun dhexe oo ay ka howlgalaan iyo tababarka shaqaalaha. Guddoomiyaha ugu dambeyn waxa uu codsi u diray madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu baaqay in ay ku garab istaagaan sidii ay hay-addu usii shaqayn lahayd. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee xilka ka digay, Cabdi Maxamuud Cumar, uu weli ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Warar iskhilaafsan ayaa sheegaya in Cabdi Maxamuud Cumar uu xiran yahay, halka wararka kale ay odhanayaan in xabsi guri uu ku jiro, wararka kalena ay sheegayaan in amni ahaan uu halkaasi uga sugan yahay. Warar aan halnay waxay sheegayaan in diblomaasiyiin ajaanib ah la xiriireen hogaamiyayaasha dowladda federaalka ee Itoobiya oo ay kala hadleen xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, Dhadhaab.